Labo rag loogu mixishaa la yidhi, laba siyaabood ragga laguma raacaa la yidhi. Labadu maxay kala yihiin? Midka koowaad, ragga quruxda loogu mixishaa la yidhi. Quruxdu maxay tahay, gabaray? Wiilka qurxan oo dhexda dhuuban oo waxaan ku idhi labiska badan leh oo maantana istaagtaagayo oo quruxda Ilaahay ugu manaystay, gabaray, haddii aad raacdo ood guursato ama aad jeclaato, kii lagula yeesha waayay. Adigana walwal iyo walbahaar iyo kurbo, gabaray, kama hartid. Maanta dhan hebel intuu jiraa, ilaali lambarkiisa, maxaa mashquul ka dhigay, intuu aaday, intuu maraa ku jireen, maxaa kugu raacayo? Waxaad bi iska helaysaa mid iska noormaala. Gabaray, ragga qurxan oo magaalada maraayo waa lagula leeyahay. Ninka dhexda dhuuqsan waa lagula leeyahay, ninka cad waa lagula leeyahay, ninka labiska qurxan waa lagula leeyahay, ninka maanta dhan istaagtaagayo oo magaalada socdo oo hadba si dhahay, gabaray, waa lagula leeyahay. Waxaa kaaga wanaagsan midka jucufada ah oon cid kuu rabto aysan jirin, oo guriga hadduu kuugu jiro magaalada markuu aadana aana cidna kaa danaynaynin, iska shaqaysanayo, danihiisa ku mashquulsan. Maxaa ku falaysaa nin dhexda ka xiran oo dhexda dhuuqsan oo istaagtaagayo oo berriba kaa tegaayo? Aniga kolley kugulama talinin wiilka iska noormaalka ah oonan aad u qurux badnaynin, hadda xatee midka filka daranba dheh, oonan cid rabin, oonan waddada laga soo qaadanayn. Qaadee, xarayso, jafjafo, asaa ninkuu naqanayo. Haddaad labis u soo gadato, haddaad wax wanaagsan siisato, haddaad kareen u marsato, asaadba ninka soo saari kartaa. Maxaa ku falaysaa ninka naag inta hooyadiis iyo walaalihiis iyo ewelna Ilaahay qurux ku manaystay istaagtaagee iscajibiye? Maxaa ku falaysaa nin dhexda ka xiran oo dhexda dhuuqsan oo istaagtaagayo oo berriba kaa tegaayo? Aniga kolley kugulama talinin. Hadduu qurxan yahay xatee oo Ilaahay calaf kuugu dhido, quruxda yaan la raacin ma dhahayo, wiilalow, iga raali naqdee. Yacni quruxda yaan la raacin ma dhahaye, laakiin wiilka qurxan adiga dhulka ku jiid, yuusan asiga kugu jiidin. Ha raacraacin. Hadduu kaa tago, balaaya naaga kale kuu raadsatee, iga tag inta tiraa, reerkaaga dhaqoo, hawshaada hayso. Haddaad laakiin israacraacsiiso, gabaray, adaa ku waalan doono, xabaab adaa berri lagu geyhaa ama meelihii cilaajyada dadka lagu quraan saaraayo. Jooga gabdhow, gabdhow jooga, waa idinka waaniye, maskaxdiina dejiya. Aniga arrimaha oo dhaqanka iyo murtida iyo gabdhaha dhaqankooda iyo wiilasha ayaan waxaan idinka waaniyaa waxay ku qaldan yihiin, ay ku xun yihiin, ay ku san yihiin aan idiin soo jeediya. Midka labaad, rag qarash laguma xushaa la yidhi. Waxaana loogu xulanin ninka markuu qarash leeyahay oo hanti heesto oo lacag heesto, kii qurxanayba waa ka daran yahay, asaaba istaagtaagayo, lacagowba heestaaye, waaba kibraahi. Ase wuxuu isleeyahay adigaaba lacag haysato. Waxaan ku dhahaa midba midka kaleeto intuu, waxaan ku dhahaa, iscajabgeliyo oo lacagta kugu dido oo kugu siro ayuu madaxa kaagi istaagayaa. Warqa lacagtan waa dhammaane, Ilaahay ayaa siiyey. Kan meeshaas iska yaallo jucufadaa oo berri wuu heli kariyaa. Gabdhow, maxaa idinku dhacay? Lacagta wuu yeelan karaa, la shaqeeya, kista niila dhiiba, la biigaamoo meel la dhiga, berri u celiyo. Waxaa tiraa himniyaho halahaana noo haayahay, wax noogu qabo. Adaa ninka hantiilo ka dhigi karo. Laakiin kii hantida lahay haddaa istiraa kan hantida leh oo qarashka leh qarashka ku raac, haddaa istiraa ood qarashka ku raacid, berri qarashkaas wuu dhammaanayaa, berri hantidaas waa dhammaanaysaa. Ninka hantida Ilaahaa siiye, asiga lama dhalan, asoo saas gacanta ugu wata lama dhalanin. Ninka qarash ha ku raacin, qarashuu heestaa ha dhihin, lacaguu heestaa ha dhihin. Lacagta waa mid dhammaanayso, waa mid waxaynayso. Wiilka waxaa ku raacdaa dabeecaddiisa, dhaqankiisa, sharaftiisa, diintiisa, intaas ku raac. Maxaa kugu raacaya lacag iyo markaa raadisa barnaamijkaas? Iyo waa inaan annaga inta isxisaabino oon ku xisaabtano midkaan waxaysanin inaan wax u yeelno, oon meel ka soo saarno, oo wiilow aan ku garab qabanno, oon ku garab istaagno, oo waxaan ku dhahay kharashaadka iyo lacagaha annaga xataa aan kula garab istaagno, oo kistaana siisa aan kuu biigaamino. Wiilow oo ducufka ahow, oon waxba haysaninoo, oon lacagta haysaninoo, maalin baad lacag yeelan doontaa, maalin baadna sida kuwaan oo kale naqan doontaa. Gabdhow, idinkana wiilasha oo xoogaay aad isleedihiin kan ama waad jafjafataa, jafjafta. Galabta jafjafisay taagan tahay. Galabta waa inay la jafjaftaa. Ragga la isleeyahay qurux iyo qarashba ma haystaan, gabdhow, qarashka gabdhaha haysto ha raacinina, ha isdhihinina ninkan qarash ayuu haystaa, ha isdhihinina, ha fiirinina. Walaalayaalow, waa idinla dardaarmaa. Gabdhahaygiyo, waa idinla dardaarmaa. Asxaabtaydiyey, waa idinla dardaarmaa. Ragga qarash ha ku raacinina.